Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran idinkuma arkayse aqal jeexo. Hays oran idinkuma arkayse afka buuxso. Hays oran idinkuma arkayse aqal jeexo. Hays oran idinkuma arkayse afka buuxso. Nin xil qaaday qadiy hooye. Nin xil qaaday qadiy hooye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nin xil qaaday eed qaadiyey hoy hoy, waa hadaladii hadda ugu dambeeyey ereedii ee heestii hadda waddaniga ahayd. Nin xil qaaday eed qaad. Caawa xilqaadistiyaa laisku haystaa. Waa barnaamijkeeni aalaab ugu barteen falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa waxaan ereynaynaa weli arrimihii musuqa, la dagaalanka musuqa, waana qaybtiisii shanaad aan caawa lixaad aan marayno oo aan eryanayno xildhibaanada. Waxaan noo hayaa liis kale oo caawa xildhibaanada insha Allah aan wici doono oo dhihi doono halow xildhibaan, kuma ayaa u codaysay. Laakiin waxaan rabaa intaan hordhacaas u gelin, waxaan rabaa halkan inaan ka xuso horta marka horeysa ka qaybgeliya xalay barnaamijka nagala qayb galay oo ahaa nin dhalinyaro ah, Saadaam, Mr Saadaam oo laga soo doorto Puntland, magaalada Boosaaso, siduu noo sheegay. Waa ninka dhabarkeyga dambe hadda jooga, waa ninkan dhabarkeyga dambe jooga, ama waa muuqaalkan ee aan hadda tusi doono insha Allah. Saadaam oo aad arkaysaa wiilkaas dhalinyarada ah, wiilkaas dhalinyarada ah Saadaam waa ninkii kamid ah xildhibaanada. Runtii waxaan rabaa in reer aan deegaanka kusoo jeedo inaan u hambaliyeeyo dadkii. Macnaheedu waxay tahay nin walba lax walba shilinkiis ayaa lagu qalaa. Qofku haddii wanaag samaysana wanaaggiisa waa lagu ammaana, hadduu xumaan sameeyna xumaantiisa waa la sheegaa. Anaga marka waxaan leeyahay reer Boosaaso waa inaad runtii aad wiilkaas dhalinyarada ee codkiisu ku cabiray sida uu jeclaa, balse aanan geyr, aan codkiisa iibin oo aanan meelo qaarkood u qaybin, sidaan ognahay musharaxiintu ay sameeyeen oo ay sameynayaan inay lacag ka sameeyaan. Taas oo aan leenahay waan xildhibaankii isberri yeelay yimid. Gabar baa ka horreysay reer Qardhaayid. Reer Puntland guusha hadda waa wataan, ayagaa nagu wata hadda, koonfurta ayagaa ka wata. Waxaan leenahay ayagaa hormuud ah, marka wax lagu daydo waa Qoftu waxay doontay taageeri karta, laakiin mabda iyo qowl iyo diin inay leedahay ayaa wanaagsan, oo aynan noqon mid lacag yar oo la siisto. Haddii qofta beec ay ogolaato, qiimo ma laha. Qof dadka ugu liita oo qoftii aan ayadoo isku kalsoonayn ama ayadoo iibsata damiirkeeda iibsata. Waxaan ognahay in Ramadaan iyadoo ay tahay bil Ramadaan ay tahay, dadku soomaya, adduunka dhan laga fiirsanayo, qoftii kitaab gacanta gelisay oo waa wallahi ugu billahi ugu tallahi ayaan dalkayga dadkayga daacad u ahaanay, shuruucda dalka u taalna aan u fulsa, aan daacad u noqonayo, qoftii ku dhaaratay ee si Mire lacag yar oo inaysan calfadooni cudur ka qaadi doonta aanan warhayn u xilatay ee dambiil qaadatay ee la wareegtay musharaxiintii xaafadaha la wareegtay, aad iyo aad ayaan darro u tahay. Iyo ninkii ka soomay oo yidhi absolutament ima soo gasho. Taasi labay kula. Marka waxaan leeyahay reer Boosaaso iyo dadkii, waxaan hambali u jeedinayaa deegaanka soo jeedo, cuqaashii soo dooratay iyo dadkii soo doortay, ciddii doonaan ha aadaan, iyo qoysku ka dhashaba aad baan u ammaanaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan leeyahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed waa nin role model ku dayasho wanaagsan, waana ninkii ugu horreeyay baarlamaanka ee si cad u qirtaa in aanu haba yaraatee aan wax cid wax ku sheegi kartaa ayna jirin oo ayna dhihi karin aniga ayaa ku laalushay, anaga lacagtaas ku siiyey, oo aan lagu sheegi karin. Marka waxaan leenahay waa run, waa kalsooni. Markuu qadka soo galay weliba anigaa raashay waa waayay, kadib asaa soo wacay. Nasiib wanaag waxaa halkaas ka qirtay in aanan haba yaraatee cid wax ku sheegi karta ayna jirin, isla markaasuna wixii dhacayana uu goobjoog ka ahaa, cid ku qasabtana, cid kastoo kala soo xiriirtana uu gaashaanka u duruuray. Waxaan leenahay marka in loogu ammaano nin dhalinyaro asigoo ah baahi lacageed oo aan ognahay inuu qabo oo qof aanan qabin inay jirto aysa jiro, oo nin xildhibaan cusub uu yahay, xildhibaanada agaarkiisa asxaabtiisana ay dhinaciisa ka laabanayaan, in uu haleelo oo uu Ilaahay tan wanaagsan waafajiyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Intaas asigaan ku xusaya. Maxaa waaye qoftu waa la xusan. Hadda arrintan arrin baa jirto wiil eed laga soo jeediyey labadooda oo dadku qaarkood musharax xildhibaanada qaarkood xiriir ay la soo sameeyeen, laba mawduuc ay igala hadleen. Waxaa ila soo xiriirtay toddoba xildhibaan. Toddobada xildhibaan waxay igula soo xiriireen hal kamida lix, toddobada xildhibaan hal mooyaan lix qadiyad gaar ay igula soo xiriireen. Waa qadiyad aan qaybsan doono caawa oo su'aalan ka weydiin doono oo ay ka hadli doonaan arrimo xasaasi aan war ogeyn. Laakiin nin ka mid ahay wuxuu soo jeediyey arrin ka duwan taas oo dhaliil ayuu wuxuu soo jeediyey, yidhi niman wiilkaasi gabadhaasi dad maxaabiisa oo xiran bay ahaayeen oo xoog lagu haysto, la ilaashanayo, oon awood u lahayn inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Marka sidaa daraaddeed dhaqdhaqaaqsi ay sameyn waayeen ayaa u suuro gelisay inay heli waayaan musharaxiin ay la kulmi waayeen. Waa dad la haystay. Waa hadalka soo ku yidhi. Waxaan ugu jawaabay keliya marka waxaan idhi, haddii marka waxaad ii caddaynaysaa inaanan nimanka waxba sii qaadan ayaad sii caddaynaysaa. Marka haddii ay jaanis haysta, waxaad ii caddaynaysaa marka haddii ay xor ahaa lahayn, kaba dhigaa inay adiga sidaa tiri baan kuu qaaday, inay maxbuus inay ahaayeen dad aan dhaqdhaqaaq samayn karin. Marka waxaad ii xaqiijinaysaa marka miya marka ood leedahay waxaan hubaa inay sida anigoo kale haddii aan xor ahaa lahayn inay wax qaadan lahayn. Macnaha ereygaas marka wuxuu tusaaleynayaa in weerar ay ku yihiin, ay diidan yihiin tallaabtaas uu qaaday. Macnaha qof walba ee qofti kaa wanaagsan Soomaalidu waxba isuma quuraan, wax isu ogoliyo malaha. Marka wiilkaas dhalinyarada Ilaahay waafajiye wanaaggaas ee ka fiyow ayaa dhibaysa. Gabadhii sidoo kale Marwo oo kale iyadan sidoo kale way dhibaysa dad xanuunsan oo ay dhibaa, sababtoo ah waxaa banaanka isoo dhigan waxa ay yihiin. Marka taas marka aniga waxaan ugu jawaabay runtaa u sheegay, waxaan yidhi adiga lacala ayaad wadaa, lacala waxa la yidhaahdo wax laguma xukumo, laakiin waxaan rabaa waxaad meeshaas iga cad inaysan iyagu ayna waxba qaadan si kastoo noqoto. Muse waxaad leedahay intii maalmood ay halkaas joogeen ayay qol maxbuusa katiinad ku xirraayeen. Xataa hadday ku xirraayeen, Ilaahay baan la jeclaan kama soo qabaan. Laakiin annagu waxaan raadinaa xitaa musuq qof qaadatay ma yahay mise ma ah, ma ah. Waa marka halkaasa marka aan ayaga aan kula tagnan. Laakiin toddoba xildhibaan ayaa cabasho soo jeesa. Cabashadii ay soo jeediyeen ayaan rabnaa hadda inaan ka hadalno. Gartaan inaad noo wada qaadaan aan jecelahay insha Allah. Gartaan inaad adinku qaadaan ayaan jecelahay. Cabashada ay soo gudbeen runtii waa ay aniga ayay marna dhaliil ii soo jeedeen. Runtii waxay soo jeedeen laba arrimood. Waxaan rabaa marka inaad laftiinu garta si cadaalad u qaadaan. Waxay yidhahdeen Axmed, halkaan aan ku qoray warqadan ayaan ku qoray cabashada ay soo jeediyeen. Waxay soo jeediyeen Axmed, waxay yidhahdeen laba arrimood, laba mar baana toogatay. Bal ereyga dhegeysta. Waxaan rabaa inaad noo garnaqdaan si soomaalinimo leh, noogu garnaqa si aan macnaha sida ay u sheegeen aan u gar, macnaha la dagaalka musuq waa gar, laakiin eedda ay sheeganayaan haddii bal ay wax ka jiraan, bal iyo haddii aysan wax ka jirin iyo sida ay waxu yihiin inaad idinka noo garnaqdaan insha Allah.
Waxay yidhahdeen marka horeysa, Axmedow, waxaan kuu sheegaynaa laba marba waana toogatay, dhabarkaa naga toogatay. Oo maxaan ku toogtaa? Waxay yidhahdeen marka u horeysa sharafteenii iyo ciziga dadka Soomaaliyeed noo hayeen oo xildhibaanada Soomaaliyeed u hayeen ayaad dhulka ku garaacday. Aniga kuma garaacinayan, xashaa lilaahi, adinkaas ku garaacdeen. Waxay yidhahdeen horta marka hore cizadii iyo sharaftii xildhibaannimo ayaa dhulka waadna ceebaysa, marada naga dhacday, oo waxaan noola arkaa dad farqaha xaaraan ku sita inaan nahay, inaan dad mas'uuliyiina aan ahayn, in dad dadkooda gadanaya ayaa sawirkaas ayaa nagala qaatay. Hadda sawirkaas waa u muuqdaayan. Marka haye soo sii wadbaa qodob horta waa qodobkaas yidhahdeen. Qodob labaadna oo toogashada dhabarka aad naga toogataan waan kuu sheegaa. Haye, maxay tahay? Waxaad samaysay waxaad nagu abuurtay baa yidhi cabsi, welwel dadka annaga dadka xataa nala socda oo staafka noo ah ama baabuurta ninka maanta daroolkii ah wuxuu leeyahay adeer waa lagu raadsanaya, dhaaf. Adeer waxaa waaye goorta adigu waa lagu qaariji doonaa, toogashaad ku xukuman tahay. Macnaha waxaad gelisay qawaaf, annagana shaki baadna gelisay oo waa shaqa tegi weyne oo hoteelada hortoodaan fariisan weyne oo kaligaan inaan soconno marmarka qaarkood dhici jirta, kale socodkii aan joojinin. Taasna ayadana waxaa waaye shaki waxaadna gelisay cajiiba oo aniga aan meel walba aan ka shakino. Marka cabsidaas waad nagu abuurtay brogramka markaad daha ka rogtay, sharaftana waad naga ridayo. Dee annaga maanta waxaan noola arkaa dad tuuga ah oo kheyr mas'uula. Marka labadaas qodob eed waxay yidhahdeen labadaas mar baana toogata, waa gartaan. Waxay yidhahdeen laba marna horta waad noo isxaanfashay, laba marna horta marka horeysa waxaad noo muujisay halis aan ogeyn oo annaga waxay bidaarusaba bay kugu gashaay. Waxa kan lacagtan aan aruursanaynay oon xildhibaanadu tegaynay mama moodaynba inay tanoo kale imaan karto. Taariikhdana nooguma jirin, noomana xisaabsanayn. Waxaan moodaynay lacagtan aan anagu qaadanayno in aynan dhib ka imaan doonin, cid ogaa kartaana aysan jirin. Marka adigu waxaad noqotay ninkii maaragtay, waxaad noqotay horta halis aan ku jirno nin sheegay baa tahay bu. Waa midda labaad, waxaad noo sheegtay inaad in nagula soo maqan yahay oo cabsi kale ayaad sii gelisay oo welwel kale. Maxaa waaye taasina waa noo caddaysay oo dadkii waxaan aan ka qaadan inaysan nagu nabadgelinayn. Marka cabsidaasna laba mar ayaadna gelisay. Marka waxay yidhaahdeen eeddaas waa soo jeedsadeen, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan ayaga u hiiliyey bilxaqiiqo, balse adigu saad u aragtiin adinkay idin taallaa. Eedahaas waa ay soo jeediyeen. Sheeke kale oo cajiiban waa ila wadaageen oon rabaa adigan sheekaas inaan ila wadaagtiin intaan koolasha aan u gelin, koola intaan wicitaan ku gelin. Waxaan rabaa inaad ila wadaagtiin waxa ay soo halkan ka soo jeediyeen, waxay halkan ka soo jeediyeen, waxay sheegeen in arrin yaab leh oo aniga yaabisa. Waxay yidhaahdeen Axmedow, waxaan kuu xalay markaan xalay la hadlay saakin qaar ay soo wacay. Marka labadu afar nin, afar qofood oo gabar ku jirto xalay soo waceen. Muhiim ah inaan magacyadooda sheego, mana ku balansanin inaan magacooda sheego ama codkooda duubo. Afar waana dhegeysan doonaan rajeyna. Afar shay, afar xildhibaan xalay soo waceen, inays ogaayaan jeclahay. Labana waxay soo waceen saakay soo waceen. Afartii saaki marka qadiyadu isu dhowaa, laakiin arrinta ay igu yaabka badneed ay ii sheegeen oo meeshan igaga soo baxday ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxay yidhahdeen horta anagu xaafadahan deganin, qaarna hoteelo deganaayeen xildhibaanadu. Intii hoteeladu deganeed iyo intii xaafadaha deganeed waxaan ahayn koox isla socota mar walba oo gruuba oo marba uun ama hotel la dejinayo ama guri la degan. Waxaa noo imaanaya invitationo, invitation baa waxaa noo soo diraayay musharaxiinta. Maanta kale anagoo joognaa leeyahay invitation idin yimid, casumaad yacni. Waxaad casumay musharax hebel, berri musharax hebel ayaan u tegaynaa. Musharax hebel gaadidaa noola soo diraa, waa nala xaabinaa, waa nala wadaa, musharaxi baa noola geenaa. Musharaxi marka noola geeyo, musharaxi waa na salaama, qof walba magaceedu bara. Kadib wuxuu noo bilaabaa inuu yidhaahdo waxaad tihiin xildhibaanadii qaranka, waxaad tihiin xildhibaanadii mustaqbalka dadka jaangoylaha, soo dhawaada dalka siyaasadda dad ku cusub iyo dadaan ku cusbeen, hebel waa aqaanaa, hebel waa aqaan, hebel ma aqaan, intaan adigu siyaasadda ku cusubta meeshaa laisku baranaa, meeshiiba lagu sheekaysanaa. Hal nin oo ka mid a xildhibaanada, hal nin oo musharaxiinta ka mid ah afkiisa kamaan maqlay yidhahdeen noo coday, codkaada isi afkiisa kama maqlo. Haye, maxay oo muxuu kula hadlay? Sheeko caadiya iyo isbarasho iyo kaftan. Dabadeetana qadadii ayaa meeshan ku wada qadaynaa, qada fiican.
Markii la qadeeyana kadibna baabuur baa nagula qaaday. Dhammaantood nidaamkaas nidaam ay iskaga mid ahaayeen ood mooddo inay ku tashadeen musharaxiinta aad moodaysa. Markii la qadeeyo, kaftanku dhammaado, la qadeeyo, gaadiidkaa nagula qaadaa. Dabadeetana hotel, haddii hotel aan degenin iyo haddii aan guri degenin, meeshii baa nala geeyaa. Markii nala geeyo kadib waxaa xaafaddaas naga soo raaca. Horta waa idinka iloobay tigitaankii. Markaan tegayno liis baan ku tagnaa oo lagula casumaa. Liiskii baan ku baxnay, meeshii baan kusoo qadaynay, kusoo faakaysanay, waa soo noqonay, waana la keenay. Markiina la keeno, qof walba qolka uu degan yahay ayaa lala gelaa. Marka waxaa la gelaaya ergadii ka socotay ama aan kula kulannay guriga ama saakaba noo yimid ee musharaxa uu watay. Dabadeeto bashqad ee ku jirto lacag ayaa nin walba farta laga saara oo magaciisa ku qoran yahay. Lacagtii saas maxay tahay? Markaan yidhahdeen lacagtan waa sooriyo, lacag la yidhahdo sooriyadii saas ayaan u qaadanay oo nin walba sooriyadii ayuu jaabka gashtay. Biri haddana musharax kale ayaa noo casuma, ayaa casumaadda noo fiiday. Sidii aan u tagnay, sidii oo kale isbarasho wanaagsan, sheeke iyo kaftan, kadibna qaadi kadibna xaafad dib xaafadii loo soo aado. Dabadeetana bashqadii ayaa meel noo taalo, bashqadii oo iyadana kuus ku jiro. Wallaahi caawa been ma sheegaya, gabadhaha afarta qofood ka mida waxay igu dhaaratay ilaa 7 bashqadood inay qaadatay. Bashqad waliba weligeena ma arkin inti lacag 10,000. Wallahi caawa been ka sheegin, waa i dhegeysanaya laga yaabaa. 10,000 bashqad ku jirto weligii ma arkin, inti weligii lacag 10,000 ma arkin. Lacagtaan ka aan arkin lacag ka badan. Lacagihii saas baan u qaatay, aan u qaadanay, laakiin marnaba iguma jirin buu yidhi lacagtaan laga daba imaana, lacagtaas ayaa laga daba imaana, marnaba annaga naguma jirin. Lacagtii waa laga daba yimid, barnaamijkaana yimid, lacagtii waa laga daba yimid. De nin lacagtiisii u muuqato oo ogna kama tegaayo, ilaa ujeedu ka lahaa. Xukunna waa taqaanaaho, ninka maanta musharaxa ah wuxuu doonayaa in dalka mooyaane xataa dhiig hada ku gelayo, ilaa nin xukun rabo waay, inuu kaa iibsado, inuu kugu dilo, ayadoo laga yaabo in xataa ninkaasi dagaal usoo galo boqolaal ama kumanaan qof intu ku dilo uu haddana waayaaba laga yaaba xukun. Marka nin xukun raadisaahi sida uu wax ku raadiyahay waa wax aan sharci iyo sharci la'aanba intaba ku raadiyaa. Sifo kasta uu maro waa uu raadina. Miir qabkiisu waa nin miirkiisu uu u muuqdo keliya kursiga. Waxaa dhacday lacagtii baan qaadanay, lacagtii baan sida u haysanaa. Lacagtii haddii aan celi, waxaan idhi lacagtaas marka annagii caawa ma dhihi karo lacagtaas anigu qaatay hebel baa u codeeyey ma dhihi karo, oo waxaan soo dedejiyey toogashadeeda. Okay, waxaan idhi, waxaan ku jawaabay oo maxaad marka u diidi weyseen? Waxaan u diidi waaye buu yidhi, haddii aan diido lacagtaa magacaygaa ku qoran oo magacayga la rajisgaraystay, wiilashii waday ayaa jeebka gashanaya, birrina aniga nin qaataa noqonaya. Intuu asaga jeeb gashan lahaa waa in aniga aan jeeb gashtaa oo soo qaataa. Taasina waxaan u malaynaa okay waayahay. Ninkii dadkii toddobadii qofood ama shantii qofood umaadan coday karin oo nin baad u codaynaysay, waad codaysay ama laba nin aad u codaysay labada waqti kala duwan, adi codkaad waa dhiibatay. Lacagta aad haysaahay lacagaad leedaha ma waa lacag dadkii lahaa ay kugu leeyihin oo kugu raadsanayaan. Maad la xiriirtid ood wacdiin ood dhahdiin orniyow annaga kumana codayn, lacagtaas annagu kuma weydiisan, adna waa idisiinaa nama oran, wiilal baad noo soo dirteen, wiilashii lacag bay noo keeneen, lacagtii meeshaanay taallaa, walaalo soo doono. Ayadan dil kale waa yidhahdeen, ayadan waxaa soo dedejisay in la dilo. Oo maxaad lacagteeda u qaateen haddaaba ii codaynayn ay hor imaanaysa? Waa jawaabtu waa sahlanta, adaa ii sheegay. Ayaan yidhi waxaad dhihi lahayd walaalow gacali, waxaa ku filan lacagtan haddii aan aniga aan hor istaagi lahaa aanan qaadan lahayn, ninku kuuma keeneen wiilashaasi ee jeebka gashan lahayn. Maantoo kale markii saasoo kale dhacdana lacag keena waxay imaan lahayd inaan qoyskii aniga inaan reerihii ka raadiyo. Marka meel baan iska dhigay lacagtaan, ninkaan ka qaad, berrina waa lagu weydiin doonaa, ilaan adigu uma codaynaysa hebele, lacagtii saas baan kugu hayay. Halka taas buu noqon karaa baan. Waxay yidhahaan taasu markaan sameyno waxay lamid tahay inaan istooganay oo dhaqsaan istooganay. Markaad u caddaysaba qoftii markii hore shakisanayd, waxaan shaki ka saar meesha. Waxaa caawa lagu og yahay adigu sidii aad og tahay inaadan codayn ayaa qofkii dadka hanti dadka aad ka qaadatay lacagta ka qaadatay ayaa iyana og. Marka waxaad yeelaysaa riyaha ku noolaan, runta ku noolow.
Waxaad rabtaa inaad dalka inaad shaqaysato, waxaad rabtaa inaad sii joogto, waxaad rabtaa inaad nabad ku noolaato, waxaad rabtaa inaad sharaf ku noolaato, waxaad rabtaa inaad cizi ku noolaato. Waxaad khiyaantay Allihii ku abuurtay, waxaad khiyaantay kitaabka jaamaca baad been ka sheegtay, waxaad been u sheegtay ummaddii Soomaaliyeed, waxaad ku dhaaratay inaad dalkaada iyo dadkaada iyo shuruucda dalku yaalla iyo qeynanku dalku yaalla aad dhowrto. Waxaa soo baxday fadeexaddiyaa soo baxday. Marka ha ku dhiman adoo wax islaameed haysta. Qof ka mid a dadka waxay yidhahdeen ma u sadaqayn karaa? Waxaan yidhi xoolo aad leedahay la sadaqaysta, xoolo aadan lahayn ma sadaqaysta. Wallahi waa saas, ma u sadaqayn karaa? Qaarkeedaan sadaqeeyey. Waxaan yidhi ma sadaqayn kartid, xoolo aad leedahay na ma aha, xoolo aad leedahay sadaqayn kartaa. Horta halkaas ayay taagan tahay. Gruub kale oo laba ka mid afartaas isku aragti saas ayay cabirayeen. Laba ka mida xildhibaanada ayaa saaki soo wacay, ayaguna laftooda aragti kale ay qabeen, aragtidaas aragti aan ahayn ay qabeen oo nuuc oo isla meesha ka dhow, laakiin xoogaa kala duwanaanshaha. Kuwaana lacagtii bay hayaan ee ii sheegeen inay see tahay, laakiin kuwaan waxay yidhahdeen lacagna ma qaadan. Shalay markaa xildhibaano noqonaynan lacag annaga kuma soo bixin, waana la soo saaray lacag yaroo markii aan haddana sidii qolooyinkan camal ayaa loo waday oo cusmaadda loo geeyey, laakiin wax la siiyey ma laha. Markii guriga aan ku soo noqona hoteelkaa nagala bixinayay xoogaa jeebgashi iyo xoogaa lacag yaroo shaashaha iyo waxbaa u nala sii jiray, laakiin lacagtaas waxay u dhacaysay maamulkii aniga shalay isoo doortay, guddi uu magacaabay. Aniga iyo qolooyinkaasna isma arki karin. Anigu marka sideen haddii aan la xiriiro aan yidhahdo kuma codayn, lacagteeda baraa laleeyahay lacagta, okay, waa run waa lagu leeyahay yidhi. Waxaad laakiin qabto oo adig kusoo gaaraad sheegaysa waxa kale, maadaama adigu aadan asaga waxba ka qaadin, hebelaa lacagta ka doono oo ah leaderkeena ayaa lacagta asiga ka raadi, asiga ka raadi leaderkaada, laakiin lacagta ani leaderkaygu siiyey, lacagtaan aniga adiga may sarnay may lacag ay dhiibatay. Wuxuu yiri murankaas maxaana gelinaya? Ayana doodaas ayaa iyaguna laftooda ay qabaan. Talasiinta iyo ra'yiga bixinta adika waa labadaas qolo dhibkaas ayaa haysta. Waxay leeyihiin annagu isma berriyeeli karno, mana dhihi karno. Xildhibaanada intooda badanna waa xildhibaano gacan mariskaas meelo badan u tegey. Mana jirin meel ka mida oo lagu wada hadlay ee la yidhi codkaada isii. Waxaan yidhi codkaada isii ayay la macno tahay, sababtoo ah aniga Axmeda iyo adigaba shalay adoon xildhibaanayn ama haddaba laftaada doorashada way dhamaatay, ha lagu soo wici, lacag ha lagu siiyo, casuumaad ha lagu fidiya, ha laguu qudbeeyo. Waxa laguu qudbeynaya luqad kale, luqadda lagula hadla waxay tahay luqad haddaa u taqaano ii coday lacagtaan qaado, saas ma ahan. Ee waxay tahay waa imaanshaha iyo aqbalaaddii aad aqbashay iyo tegitaanka guriga aad tagtay ayaa waxay tahay ujeedka dhan oo laga laaba, waxay tahay inaad lacagtan qaadato asna aad u codayso. Marka horta xildhibaanadii reactionkaas ayaa ka yimid, waana eed ay runtii, waxaana runtii hadalladooda ku jiray war niyahow eed ani aad iigu jeedinayan oo ah niyahow annaga ceebteenna bannaanka keentay. Midda labaad, wixii aan lahayn oo xoolo lacagta aan hayn ay ceebteenna bannaanka keentay, sharafteenna aad bay u dhaawacantay. Xataa magaca xildhibaannimo maanta caawa wax la qadariyey ayuu ahaa, laakiin maanta wax la qadariyey ma aha. Oo waxaa lagu leeyahay ma xildhibaan, war xildhibaan ha sheegan naga aamus, xildhibaan wax la sheegta maaha, annaga lafteena isleh. Oo maxay tahay saas? Waxay keen sawir xun ayaa naga baxay. Waxaa loonoo arkaa noola arkaa inaan dad dalkooda iibsaday, dad aan qadiir lahayn, dad dadka dhaca inaan nahay, dad duulaan ku ah dad islaam, dad Soomaaliyeed oo xoolahooda inay dhacaan. Marka waxaan noqonay burcadaan noqonay, lacagta aan haysanaa qaarkood leeyihin xaaraanaa wata, waraa xildhibaan xaaraanu jeeb ku wataa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa nooga daran, dilba nooga daran, annagoo nool ayaaba ceebteena meelaan marlaana. Shalay xildhibaan iyo magac baan isugu yeelay, laakiin waxaan arkay inaan maanta bulshada dhexdeeda aan sharaf aanu ku lahayn. Taasina waxaa keenay tuugadii caddeed oo aan annaga lugta ku lahayn oo bannaanka keentay, iyo isla markaasina sida weliba sahalka ah ee aan annagu tuugnimadii noo caddaatay. Waxaa ilaa hadda barnaamijkan uu socdaahay weli ma dhicin inay xildhibaanada shir jaraa'id qabtaan, kana doodaan ama ay ka hadlaan arrintaas ama ay soo bandhigaan. Mid walbana wuxuu ku dhiira laayahay in uu sheego in uu waxaas ka berri yahay. Macnaheedu waxay tahay waa wax aan la kuleeyahay. Tani marka waxay haddana meesha dhibka noogu weyn ay tahay sida markhaati cad ayaad nagu noqotay, oo waxaa markhaati ah marag cad oo aanan waxaanu ka dambe inaan annagu ka dambeyn ayaad keentay. Maxaa waaye kumaba qof ku dhiiri kartaa ma laha, 2 iyo 3 iyo 4 tiro yar mooyaane qof ku dhiiri kartaa ma laha. Lacag ma qabo mana qaadan. Waxaan caddayntaas caddayn kugu filan, anigu hebel hebel ayaan u codeeyey, qof kaloon lacag ka qaatayna ma jirto, asigana lacag kama qaadan. Qof inta la meel la soo istaagta dhihi kartaa ma jirto. Haddii ay dhacdana waa xalay laba wiil aan arkeenay, wiil gabar baan arkeenay xalay habeen hore, wax saasa tiro yaroo Mooyaane cid kale aan hadday soo baxdana 5 ama 10 ayaa laga yaabaa, 300 laakiin iyago ka badan ma dhici doonto inay dhahaan ama kuma dhacaan inay yidhaahdaan war soo dhowow yaa Axmedow Diida Cabdow, soo dhowow, haye walaalow, Allah igu og, xoolo aan ka qaatay nin Soomaaliya oo musharaxa ma jiro, dalkan waa u dhaartay, shilin kama qabo, codkaygana waa dhiibtay, waajibaad ayuu ugu yahay inaan wax doorto, doorashadii waan doortay ciddii aan u arki karay, xoolo aan qof aan ka qabo ugu sheegi kartaan ma jirto, la soo istaagi karaahi ma jiro. Taasaa marka waxay markhaati kacaysaa inaa tahay qof inaan ahay tuug. Tuugnimadeeni ayaad been bannaanka keentay, maradii aan naga dhacday, sharaftii iyo ciziga aan lahayn dhulkuu ku dhacay. Waxaa sawir xun ayaa hadda nagala qaatay magaci xildhibaan, magaci xildhibaan. Waxaa kaloo na tustay cabsi iyo welwel aan markii hore qabin ayaa hoosteena ka aragnay. Xitaa waxaa cabsida qaba dadkii nala noolaa nagu xeersanaa oo leeyahay war heedhe kulley lacag waa qaba ninka xildhibaanka iyadoo la dilayo ama iyadoo la raadsanayo ama iyadoo wax loo wado yaan adiga wax kugu dhicin. Marka waxaa timid cabsi kale. Waxaa kaloo haddana jirta dadka ugaarta waxaa u soo baxay sheekooyin aynan hore u ogeyn ayaa ila waadegeen. Waxay yidhahen sheekooyin dhacay oo aan ogeyn ayaa noo soo baxday. Ilaan wixii maadaama cabsina gashay sheekooyin badan ba waa la iswadaarsanaayo, waa la wada sheekaysana. Xildhibaanada waxaa loo sheegay in xildhibaano ka horreeyey oo la dili jiray sababaha loo dilay ay ahayn sababahan oo kale. Xildhibaankii waxaa laga yaabaa inuu asigoo qayilaya ama rag u sheekeenaya inuu yidhaahdo waxaan u codeeyey hebel, hebel aan u codeeyey. Markaas hadalka inta la qaado waxaa loo hebel aan u codeeyey, laakiin hebel iyo hebel waxbaan ka cunay, ama waxaa la ogyahay inuu hebel iyo hebel wax ka cunay. Waa loo tegaa, waxaa leeyahay hebel hebel aan u codeeyo hebel lahaa. Halkaasay marka ka bilaabataa sheekadu. Marka ninaad xoolihiisa meela u raac la'aa xisaabta xataa aan ka wada hadalna xataa ma jirto, hawshaas way soconaysaa. Waxaa jirta marka oo haddana cad oo ay iisii raaciyeen ay leeyihiin dadka waxyaabahaas ku shaqaystana inta badan waa kooxihii argixisada ayaa fuliya dhibaatooyinkaas. Waxaana loo soo mariyaa, waxaana soo u fududeeya kuwii lacagta ka qaatay oo see waxaas u wada shaqayn karaan. Waxay yidhaahdeen ninkan xoolaha laga qabaayo wuxuu u sahlaa qolooyinkaas halka aan joogno iyo saacadda nala heli karo, qolooyinkaasna waa naga shaqaystaan. Marka waxaa waay meel aan ku faka karna ma lahano, qolooyinkii laftoodii baan wanted ka nahay, meel baan wanted ka nahay. Marka tan marka waxay cabsi xooggan ayaa na gashay, shaqadii noola igmadana inaan gudano maahane nafteeni aana meelaan geelanana. Laakiin Ilaahay hadduu naga saaro laba dhagax laba dhagax dhexdood ayaad na gelisay. Ilaahay hadduu naga saaro inaan mar dambe ku noqon lahayn. Kolley xildhibaan naga dambeeya inuu geli doono u malaymayno. Hadda kadib musharax inaan lacag laga qaato oo lagu degdego ma dhici doonto. Hadday dhacdana in hal musharax qofta inta wax ka qaato laga yaaba kiina u codeyso laga yaaba. Halkaas aan gudbin. Maxaa hadda waxaa meesha inoo yaala yidhahdeen liisaskii baa la haystaa oo adigu aad yeerinay. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaadan liiskaas yeeristiisa ciddii aad wacaysa wac, laakiin naga daa liisaskan qofta inay meelaha ay ku jirtaa sheegin. Waxaan ama aan sheego ama yaanan sheegin wax la ogyahay waay. Haddii aad hadda aan ku sheego iyo haddii aanan ku sheegin waxba qiimaha ma samaynayso. Marka caawa sheekadaas intaas aan kaga dhacay waa wixii wada hadal lahaa oo xildhibaanada na kala dhex maray. Horta caawana haddana waa dhegeysanayaan. Waxaan jeclahay marka halkan waxaan ku soo xulay 15 xildhibaan oon rabo inaan insha Allah caawa halow xildhibaan aan yidhahdo. 15kaas xildhibaan bal wixii ku dhiiran kara waxaan raadinaynaa weli madax muuqda in middo saawire marnaba lagama quustaa yiri. Waa intaasoo wadaniin kaloo dad kaloo aan waxba qaadan aan helnaa ama isku kalsoon oo aan dalkan dadka waxba ka gelin. Waa intaasoo helnaa xataa dad u diyaarsan in wixii ay dadka bini'aadamka ay ka qabaan inay kala xaalaan jecel. Walow aan kuu sheegay dadka qaarkood fahamkooda uu mararka qaarkood ee ay isla barbar dhigayaan. Musharaxa waa qaacin, waa nin tuuga, waa nin raba, waa nin xoolo islaamiyad wato, waa nin xoolaha wato meeluu kii keen aan la garan karin, waa xoolo aan sahal ku yimid haddii doonaan say ku yimaadeenba. Waa nin u soo duulaan tegay inuu xukun qabsado. Ninkaasi si kasta oo wax ku qabsan karo ama madax ku noqon karo ama uu wax ku noqon karo wuu raadina. Laakiin ninka la rabo inuu dalka badbaadiyo, dalka ilaaliyo, dalka u dhaartay, aanan laga baahnayn inuu howlahaas galo, waa ninka xildhibaanka oo mas'uuliyad dusha ka saarmayso. Waana meesha mashiinku dowladnimo ay ka haadawa. Haddii halkaas mashiinku uu halaabo u maleymaa, haddii diyaarad tahay, haddii tareen tahay iyo hadday tahay gaadiidba, haddii mashiinku fariisto in hawshaasi loo igmado inuu gudan karo, hanaankii dowladnimo waa ku guuldaraysana. Marka meelaha aan ka dunsannahay waxaa kow ka ah hanaanka sharci dejinta, hanaanka maaragtay fulinta sharciga oo ah booliiska, iyo hanaanka maaragtay garsoorka oo ay ilmo badan iyo ooyin badan ka maalin walba dad badan ay ku dhex ooyaan.
Hay'adaha garsoorka oo dhibaato badan laga tawdo gobollo kasta, degmo kasta, meel walba oo cadaalad darradu ay taallo, dadkaasoo inta badan weliba lagu tunto dadka tirada yar iyo dadka laga awood badan yahay. Haddaba intaan intaas sii gelin, waxaan jecelnahay bal inaan koolashaan aan wada maro. 15 kool ayaan meeshaan noogu yahay. Ani caawa marka waxaan sameynaya magacyadoodan sheegi doonaa, haddii uu qabto iyo hadduu qabo waayo. Kullita hadduu qabto waa maqlayso hebel ayaan leeyahay, haddii uu ka qabo waayana dee waxaa waaye magaciisan sheegayna kolley. Waxaan rabaa marka haddii aad hayso fariin, haddii aad hayso talo, haddii aad hayso talo, haddii aad hayso tusaale, haddii aad hayso cid dulman, fadlan Soomaali Wadani pageke waxaad nagala soo xiriiri kartaa, fariinta noogu reebi kartaa WhatsAppka aad arkayso oo ku yaalla WhatsAppkeena oo aad ka heli kartaan mawduuc aad noogu soo gudbaan qoraal, fariin. Anagoona fariin kastoo na soo gaartaa waa dhegeysaan WhatsAppka dusha sare ku qoran oo aad arkaysaan. Cod kastoo aad soo duubta ama aad soo qortahay, fariintaas waa ka soo jawaabayna. Jawaab xaqiiq waa 48, 4 9 gudahood, haddii aan ka yaray ama daqiiqado gudahood, inta badan gacantaan ku haynaa, waa ka soo jawaabayna. Bal koolashi ayaanu geli doonaa. Talada adiga go'aan marka waxaad kula tali lahaydeen xildhibaanadaas, commentiga ku mashquula, commentiga waxaad kula tali lahaydeen. Waxaan rajeynaa marka inaad tala wanaagsan sii doonta xildhibaanadaas. Qaarkood xataa waxay aaminsan yihiin in lacagta iyo dhaqaalaha ay heleen ay tahay xalaal. Ma anigu laakiin meel ku xalaaloobi karto xoolahan anigu aanan shaqaysan, meel ku xalaaloobi karto ma aqaan. Xoolahana ma ahan uu ku leeyahay laaluush la ima siin, laakiin waxaa la ii siiyey sooriyo, sooriyo iyo laaluush. Sooriyo marka adigu macnayso, marka adinkaa taqaanin. Waxaan rajaynaynaa cid walba oo talo iyo tusaale noo haystana oo rabta inay qayb ka noqoto, fadlan si walaalnimo leh waan ku soo dhaweynaa. Waxaan kaa codsanaa taladaada iyo tusaaladaada ma dhaafe oo waa qaybaan ka nahay dalka ayaan u shaqaynaynaa. Marka si wanaagsan oo ay soomaalinimo ku jirto, wadaniyad ku jirto, islaami ku jirto, inaan mar walba u xisaabtana ayaa fiican, ee aana weliba aan dad jeclays qof soo dhaweysi maa. Waxaa laga yaabaa anigu gabadhan iyo wiilkan hadda aan ka hadlayo, gaar ahaan hadda wiilkii gabadha, waxyaabaan ku ammaana waxaa ka mid a in ay tahay runtii in ay tahay wax fiican, ay fal fiican ay sameeyeen. Go'aan qaadashada ciddii taageeran ayaga qusaysa. Aniga qoftii taageeran shaqa ma kulli, laakiin waxaan qiime ii sameynaa waxay tahay inaan laaluush qaadan. Bal wax yar break time, hal daqiiq, hal second, 30 second.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Hay furan idinkuma arkaysid shaqaha aadin. Hay furan idinkuma arkaysid qaranka iibso. Hay furan idinkuma arkaysid shaqaha aadin. Hay furan idinkuma arkaysid qaranka iibso.
Waxaan isku dayi doonaa insha Allah, waxaan isku dayi doonaa.
Nin xilqaaday eed qaadiya.
Saaxiib raalli ahaaw, saaxiib raalli ahaaw. Waxaan koolashaan wici doonaa, koolka u horreeya ayaan isku dayi doonaa inaan soo qabano insha Allah. Koolka u horreeya inaan waxaan isku dayi doonaa inaan koolasha u horreeya qabano.
Hawlaha arlada kii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arladaha haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega
Nin xilqaaday eed qadiya. Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo.
Waa dhacay. Xildhibaan ka mid xildhibaan Soomaaliyeed. Xildhibaan Yuusuf waa inaad qabataa telefonka. Xildhibaan Yuusuf, Xildhibaan Yuusuf. Okay.
Hawlaha aslada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Haysoran cidi.
Ha gudoomiye, halo.
Haysoran cidi kuma arkayse afka buuxso. Haysoran cidi kuma arkayse aqal jeexo. Haysoran cidi kuma arkayse afka buuxso. Ninkan qaaday qadihoye. Ninkan qaaday qadihoye.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo
Haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo.
Halo, halo.
Waxaad u qabtaaba inay ku mashquuliyaan, inay ku talagalaan.
Ololaha runtaa ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Hay furan idinkuma arkaysid shaqaha aadin. Hay furan idinkuma arkaysid qaranka iibso. Hay furan idinkuma arkaysid shaqaha aadin. Hay furan idinkuma arkaysid qaranka iibso. Nin xilqaaday eed qadiya. Nin xilqaaday eed qadiya.
Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Qad ma aana fasixin caawa dhan, taleefon nafta iga qaaday, maad sugta xoogaa.
Haye haye haye, markaa fasaxday waa iigu horumarinaya.
Haye haye, wax yar bal xildhibaanaa raadinaya, baadigoobaan ku jiraa.
Raadi raadi tuugada, raadi tuugada walaalow, raadi raadi naftooda.
Ah, haye
Waa la kulli waa la dhamaynaa, wax ma ogayo.
haye haye haye.
Waa la dhamaynaa, waa la dhamaynaa, waa la dhamaynaa. Ma reer Muqdisho waa la dhaarsan yahay, meeshay geli lahaayeenaa la rabaa.
Oo adiga maxaad ogtahay in la dhammeynaya? Sidaad ku ogaad mii sheegi kartaa haddaad xog haysa? Waa
Waxaan ku ogaaday Muqdishoaan joogaa, aniga Muqdishoaan joogaa.
haye haye.
Waa ogahay, halahalaa loo raadsanoyaa, waa waarsanoyaa kulligood.
Marka waxaad leedahay waxaa waaye dhimbiley debe.
Xafaayad ha wada xirtaan, xafaayad xaarkaa isku celiyaa. Wadankii ayakaa god ku rideen, no.
Haye, marka waxaad leedahay lacagay qaateen.
Marka wadankii godka ay ku rideen, godka ay ku iyagana godkay ka sii dabagelayaan, ogow.
Lacagtan weligood waa la qaadi jiray, waana jiri jirtay, maxaa dhibka keenaya, maxay tahay?
Hala qaata, hala qaata, laakiin kitaabkii sidaan ziyaado waayo sewa. Hala qaata lacagta, ha qaataan.
Haye, marka waxaad leedahay haye, marka waxaad leedahay xamaraan joogaa in la raarraadsanaan ogahay.
Ha
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan.
ha, in la raadsanayaa ogahay, guri gurigaa loo galooya iyo hotel hotel. Weligood ha dhuntaa, futada hooyadood ha ku noqdaa.
Kii lacagta iska bixiyana, kii lacagta iska bixiyana, maama, kii lacagta iska bixiyana.
Kii lacagta iska bixiya waa la iska daynaa oo musharaxa u celiya lacagta.
Ay ay ay, musharax ilin waa bilaabatay marka.
Kaas waa la daynaa, laakiin kuwa kale ogow, ogow, kuwa kale inay naftooda maqan tahay.
Waaye, marka soo ma ficina musharax dambe, musharax dambe lacag misku sharaxa marka hadda kadib musharax dambe lacag ma.
Kuwa Puntland ka imaada, kuwa Jowhar ka imaada, kuwaasaa ugu tuugo badan, iyo kuwa ka imaada Koonfur Galbeed, kulligood meelaha ay joogaan waa imaqlaayaan, waa la dilaa aan ku iri.
Dirka naga dhaaf, dirka naga dhaaf, haddaaba lagu heys dilay.
Nabad.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Baraalaada, baraalaada, marka qaarkood dadku waa xamaasan yahay.
Waannu ka xunnahay, lambarka aad wacday waa khalad, fadlan iska hubi.
Nambarki gabadhaan qaladay. Nuuraddiin Culujoog oo ahaa iyo Cabdullaahi Cusmaan Saalax baa nin la yidhahdo u gudbaa markaan. Mr Saalax, Mr Saalax, 252 2561. Mr Saalax sama Mr Saalax. Walaalow, qad fasaxin waana weriis cawada qadkaan ugu furaaye caawa farsamaqaankaan naga jirtee.
Halo. Halo.
Haa, halow, maad nagu soo celi saaxiib?
Ah, Ya.
Haddaadan xildhibaan ahayn, xildhibaan haddaadan ahayn, maad nagu soo celi saaxiibo?
Saaxib, xildhibaan maan, shacab baan ahay.
Maad nagu soo celisid xildhibaanadan uwaarsanayna oo raadsanayna Puntland daba joognaaye. Horta aan ka soo daalno hal iyo laba wax una naga qabtaan. 10, 15 xildhibaan aan soo diyaariyey, dhowraan wacay, waa iga qaban laayiin. Marka maanta markii aan barnaamijka xal dhameeyeyna afar ila soo xiriirtay, saakina laba ila soo xiriirtay, toddobadaas ila soo xiriirtay. Yah.
Saaxib, ma moodaa xildhibaanada Puntland inay kuwa kale ka fiican yihiin oo ka daacadsan yihiin?
Wallaahi waxaa waaye gabar iyo wiila ka soo baxay oo si raganimo leh oo dadnimo leh u sheegay, oo gabdhihii gabar baa dhaqday, wiilasheena wiil baa horta asna u soo baxay. Labadii waa hambalyaan leeyahay, waa u hambalyeynaynaa.
Saaxib,
Eedeyna way daba socotaayo dad
saaxib, qardhaan kaa soo wacay, anuu qardhaan joogaa Qardho.
hadda wiilkii haddee gabadhii xaflad muu samayseen iyo wiilkii ma soo dhaweyseen oo xaflad muu samayseen oo ma u dabaaldegteen?
Xildhibaankay waa soo wacaa u malaynaya.
Ilaa waa loo riyaaqaa qofta dee wanaag samaysa.
Waa ku tala jirnaa, waa ku tala jirnaa saaxib, insha Allah waa ku tala jirnaa.
Yah. Waa maasantahay. Marka hadhow waan soo waceynaa insha Allah.
Ah, haye saaxib, haye.
Hay brother, hay brother Ciise.
Adaa.
Dad baa eedeyn soo jeedinaya, dad diidan oo hawshaas ay qabteen oo ka maseersan, macnaha wax ma qaadan, ka maseersan. Fiiri, War waxaa yidhi hadduu xataa maxbuus ahaa uusan waxba qaadan waa kaa sharaf badan yahay. Qof waxba qaadan, qof tuuga lalama la muslimi maayo. Marka waxaan idhi raal lahaada. Marka iyagu waxaad moodaaba inay leeyihiin waaban jaanis fursadda aan helnay ayay waayeen, laakiin lacagtan aan helnay mid ka badan inay qaadan lahaayeen ayaa suurowda ku lahaa. Marka dadku bini'aadamka lagama laga baxayo, meel unbay u bixinayaan wax. Okay, numberkaas wuxuu 80. Okay, Biixi Iimaan Cige waa Somaliland, waa Biixi Iimaan Cige. Saaxiib qabo, xildhibaan Biixi Iimaan Cige, xildhibaan Biixi Iimaan Cige, saaxiib qabo telefonka. Nuurdiin Colojoog wuu qabo waaye. Biixi Iimaan Cige, Saalax wuu qabo waaye, Cabdullaahi Cusmaan wuu qabo waaye, Kooshin wuu qabo waaye, Yuusuf waa qabo waaye, wasiirka Cabdi Cabdi wasiirku waa qabo waaye, isla markaas xildhibaana Biixi Iimaan.
Sorry, the person you're dialing is not answering.
Raallahu, waa mahadsan tahay. Ninkaas wuxuu ahaa Biixi Iimaan Cige. Nin la yidhahda Caliyare ayaa hadda gudba insha Allah. Waa Somaliland, waa Caliyare. Okay, Caliyare 25261. Waa in fiiri, waxaan arkayay hadda ka hor xildhibaan waddanka Sri Lanka ee inta la qabtay qashinka lagu riday. Fiiri dadka xadaradda, fiiri la qabtay. Hadda aniga shacabka Muqdisho waxaa laga rabaa, aniga maba dhahayo, waxaan dhihi lahaa shacabka Muqdisho soo baxa, nimankan qashinka geeya, geeya qashinka. Xildhibaan ani saas ima ahan, kaas xildhibaan ma xildhibaan cusub aan dooranaynaa.
Tani waa fariinta kuu jawaabaysa. 6 1.
Raallaha Caliyare waa diiday, waa dishay, waa uu damiyey, laakiin hadda waa sii sheegay mogta. Markaan sii sheegay midha waxaa laga yaabaa inuu shaash inuu daawanayo. Marka insha Allah markaan nin kale ayaan u gudbi doonaa, kadibna liiska markaan dhammeeno waxaan geli doonaa liiska markaan dhameeyo. Kolleyba qaban maayaano lambarkan waa la isku wada dhidhiiba, laakiin dhib ma laha, ka quusan maayo. Waa intaasoo mid kheyr qaba oo naa qabto, ilan dembiile wax qaban maa mogta, qof dembi ah oo dhagar gale. Kaasina waa is soo jaray taleefonkaas, waa 252 25261, waa saxan taleefonkan. Okay, kaas uga bax. Kaas wuxuu ahaa Axmed Diiriyo ahaa lambarkaas hadda aan wacay. Nin la yidhaahdo, nin kale ayaan u gudbayaa marka 20 nin kale insha Allah ayaan u gudbi doonaa. Markii taleefonka aan waco kadib ayaan insha Allah ka hadli doonaa.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry.
Ninkaas fiiri, 15 qofood waxaa waaye. Ninkaasna waxaa la yidhahdaa Axmed Diiri oo ah, kaas wuxuu ahaa nambarkaas ugu dambeeya afar Axmed Diiri waa Axmed Diiri, waa ka soo gudbay. Bilaal, waa Bilaal. Bilaalow waa iga qaboweys saaxib, Bilaalow waa iga qaboweys. Walaali kuuma demi kara marobe mi maqlay barnaamijku weli ma fasixin, ma fasixin shacabku ma fasixin. Walaalay gacaliso ama walaalow.
Halo.
Walaalow, shacabku weli ma fasixin. Xoogaa qadka wax yar sug intaan dhameynayo musharaxiinta wicitaankooda, musharaxiinta xildhibaanada wicitaankooda intaan ka dhameynayo, brother igu soo celi.
Okay. Waan yar talin salaam walaal.
Haye walaal, haye alla isag. Waxaan markan bal markanna waxaan u gudbi doonaa kaas cayd waa baxay soo mahay. Bilaal wuu baxay, Bilaal wuu baxay. Nin kale aan u gudbi doonaa marka 1664684. Xildhibaanadan Somaliland u badayin aan wacay caawa.
U saar.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Isla markii laga saaray waa ogyahay wuu arkay dhac.
Sorry, the subscriber.
Waa ninkii waay ka ku demin waay, waa ninkii Axmed, Axmed waay musuq la dagaale. Waxaan malayn magacayga Axmed ahaa, waxaad bal igu dartaan Axmed Musuq Diid ii bixiya, ilaa musuq aan diidaa mogta, qayb diid, qaad diid, hebel diid waa la dhihi jiray. Bal magacan diidiga aan tuure, diidiga anoo in wiil yar ahoo ayaa lee bixiyey mogta. Marka nin wax diis badan ahayo, dadka aad wax u diidan ahaa.
Ma fahamta? Marka waxaa la yidhi diiddi warankaa diidmo badana. Marka diiddii saas igu dhigtay. Marka waxaa jirta marka waxaa hadda inaan magacaas bedelo, magacaas oo dhowrka sano soo socday in la cuno oo la yidhaahdo Axmed Musuq Diid in la yidhaahdo. Ilaa anigu hadda waxaan la dagaalamaa musuq. Waxaan juhdigayga, dhaqaalahayga, xooggayga, garashadayda aan gelinaa waxay tahay bal musuqaas waxaad maxaad Axmedu ka qaban kartaa? Qof ma fahamta, qof dhaqaale ugu siinaysa, qof waa mahasanta igu dhahaysana bulshada Soomaalida uma haya mooyaane cid kale ma laha. Marka waxaa waaye Axmed inaan laga bixiyo Axmed Musuq Diid. Bal markaan haddana waa xildhibaan kale, Xildhibaan Maxamed Haaruun, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Brother, horta waa mahadsantahay inaad naga qabataa. Dhowr iyo toban dhowraan dhawacnay xildhibaano oo naga qaba waayey. Waa Soomaali Wadani inaad maqashay laga yaabaa. Saddex su'aalood baan rabnaa inaan ku weydiino. Live ayaa TV ugu jirtaa, haddii aad naga ogolaato adigoo mahadsan walaale. Maxamed Haaruun.
Ma fahmin waxaad ka hadlaysa, walaalo.
Walaal, saddex su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo mahadsan, Maxamed Haaruun.
Haye.
Walaal, adigoo mahadsan, ciddaad u codaysa haddaad noo sheegi karayso.
Taa walaal xeer baa dhigayo, waa qarsoodi. Inaan halka ka sheego sharciga maaha.
Waa gartay, laakiin Maxamed Haaruun walaalow, waa ay dhammaatay doorashadii, natiijaa timid marka.
Haddii ay dhammaatay, haddii kaleba sababta sharciga looga dhigay baa sharciga ka dhigtay, marka muhiim maaha.
Laakiin dastuurka, Maxamedow, kuma qora codka qarsoodiga ahi weligaabaad qarinaysaa kuma qora, laakiin xilliga doorashadu dhacayso codku waa qarsoodi baa ku qoran.
Taa hadda waa laga soo gudbiyey wax hadda la
Marka waxaan tuhmaynaa in xildhibaanadu musharaxiin kala nuuca lacaga ka qaateen, taasaa sabab ka dhigaysa inay suuragal ahayn in uu sheego ama yidhaahdo xildhibaanku waxaan u codeeyey oon codkayga siiyey hebel. Taas ma la dhihi karaa?
sababtaa doontay u samee, laakiin muhiim maaha inaan maaragtay kumaba garanayo, taleefon aanan garanayn baad iga soo wacday. Sababaan kugu sheegaba ma garanayo, ma jirto sababaan kugu sheegay.
Walaal, xalay iyo habeen hore.
Dad wareysiga rabtid waad ballaansan lahayd, waa ku ballami lahayd, maba garanayo lifekood ku jirta waad igu tiri, marka iga raali walaal.
Maya, online Maya, online life waaye, fair show time waaye, waa wax dan guuda aan ka hadlayn maadaama aad tahay xildhibaan Soomaaliyeed dalka maarata u shaqeynaya, dadka Soomaaliyeed u shaqeynaya. Su'aal caama waaye waxaan ku weydiinaya, wax private maaha, waana kuma aan qarin. Waxaan ku yidhi live ayaa TV ugu jirdhaa. Su'aalahan xildhibaano kaa horreeyay ayaan weydiinay oo ka jawaabay, sheegay cidday u oleyn. Haddii aad adigu aadan xildhibaano kale gacan maris aadan ka soo qaadan, balse aad hal xildhibaan u ololeysay, codkaada siisay, isku kalsoon tahay, laaluush aadan qaadan, waxaad dhihi kartaa "Mm, Allah. Haahey, waa kaas ah Maxamed Haaruun, Somaliland ayuu ka socdaa, waa halkaas. Okay, bal markan xaggii gabdhaha ku adkeyn mayno, waa cararay. Waxaan malaynaa intaas jawaab waa jawaaban tahay su'aashaas. Inaad sii raadiso uma baahna, ma fahamtay? Inaad sii raadiso uma baahna. Waxaan u malaynayaa inaan sii raadiso uma baahna. Okay, sorry, sorry, waa asigaan ku noqday, waa qaldamay, asigii ayaan ku noqday, waa qaldamay, raali lahaw. Walaahi xaq iyo baadil Ilahay iskuma darin, xaq iyo baadil maarata Ilahay iskuma darin.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Gabadhan waa xildhibaanad waaye,
Sorry, the mobile phone you have dialed is.
waxaa la yidhahdaa Nadiira, waa xildhibaanad. Marka xildhibaan Nadiira waa naga qaboweysay. Gabar kale ayaan gudbaynaa, iyana inan kale ayaan gudbaynaa. Hablihii ayay taagan tahay, hablihii hablaha waxaan rajeynaa inay hablo Soomaalinimadu dhab ka tahay inay insha Allah aan heli doono, isla markaasina geesiina, ma fahamtay? Marka taasaan rajeynaa, ma fahamtay? Waxaan rajeynaa bal marka haye.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday waa khalad. Fadlan iska hubi.
War lambarka waa qalad uu ku leeyahay 6 8.
Ka soco. Markaan inaan garaaco isagu marka 25261.
Waxaanu ka xunnahay lambarka aad wacday.
Taa sheekada maxay tahay? Bal markaan waa xildhibaanka ugu dambeeyey saan jeclahay, xildhibaanka ugu dambeeyey 15 xildhibaan oo hal xildhibaan ka jawaaba ka war. Marka fiiri, xaq iyo baadil isku mid ma haddii aan Soomaali kala looco qof walbaa kaa qabanaysa, teleefon laga qaban waa laga cararaa. Maxaa loo cararaa? Maxay tahay? Waxaa loo cararaa dhagar waa dhagar la gal waa dad ma fahamta. Bal markaan haye waa ka baxaynaa ka qaybgala u horreeya. Halow saaxib, magacaada halkaa joogto, magacaada halkaa joogto saaxib. Halow saaxib, magacaada halkaa joogto. Qadba ma haysatid saaxiibow, maxaan kaa samayn karaa? Waxaan arkaynaa aad markhaati ka tihiin wixii dhacay. Halow, salaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogto.
Halo. Calaykum asalaam. See tahay?
Heer sar waay, magacaada halkaa joogto brother. Barnaamijka haddii aad waxaad maxaad ka dhihi lahayd ra'yigaada, taladaada kusoo dhowow.
Muqdisho aan joogaa, Muqdisho.
Haye, hore u gal barnaamijka marka.
Senator baarlamaanka cusubaan ah dowladda federaalka.
Ku celi mar dambe, mar kale ku celi.
Senator baan ahay Puntland laga soo doonto dowladda federaalka ah.
Senatorkaa taho Puntland, lambarka magacaada ii sheeg iyo lambarka oo kursiga aad adiga ka soo gasho.
Xildhibaanada Senatorka Puntland ka soo baxay.
Yah.
Puntland ka soo baxay, Puntland ka soo galay.
Walaalow, lambarkan aniga lambarkan aad sheeganayso oo meesha ku qoran, waxaan jeclaa lahaa inaad ii sheegto kursiga iyo magacaada iyo kursigaada iyo xildhibaanka meesha lagaa soo doorto oo ah deegaan doorashada Garowe ama Boosaaso.
Boosaaso, Boosaaso.
Boosaaso, magacaada ii sheeg, liiska waa hayaa.
Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan.
Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan.
Aa.
Haye, maxaad nagu zaa'idi lahayd marka Cabdisamed Yuusuf Abwaan?
Barnaamijkaagaan soo raacay marka waxaan rabay
Aniga ma xaqiijin karo inaa asiga tahay, sababtoo hadda inaan ku baaro maxaa waa qofta lambarka aan ani lambarada aan hayo ayaan ku kalsoonahay oo laga oo saxa inta badan aan ku xisaabtamaa, laakiin lambar aanan aqoonin inaad adiga tahay ma xaqiijin karo, laakiin hore u gal adigoo mahadsan.
May riyaaltan kaala hadlay waaba ahay. Anaa waan rabay inaan hawshaa aad wadid oo
Waa tahay soma hore u gal. Waxaan kaa rabaa inaad ii caddeyso marka haddii aa cid aad u ololeysay, cid aad u codaysay, haddii alla adigoo oo cid aad u ololeysay adigoo mahadsan u codaysay yani.
Meesha waxaan u codeeyey oo anigu laba nin baan lacag ka qaatay.
Laba nin baa lacag ka qaadatay. Yaa u codaysay? Qaadashada noo dambeysay.
Oo
Qaadashada noo dambeysay yaa u codaysay?
Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan codeeyey.
Geesiyaaba tahay niyo, armaad bugtahay niyo, bug armaad tahay, waaba la ogaan doonaa. Laba nin oo lacagta ka qaatay ii sheeg.
May riyaal Siciidan iyo Xasan Sheekh Maxamed.
Siciid Deni, codkaadan kor u qaad si laguu fahmo inaad ninkaas tahay aad hadda sheegatay iyo inaadan ahayn. Kor u qaad codkaada.
War nin ima aaminaysid miyaa? Nin weyn oo kula hadlay baan soo raacay.
Maya, biri baa soo wici doona biri xildhibaanka aad sheegatay haddii uu jiro magacaas aad sheegatay, haddii uu jiro ee cidda sheegatay magaciisa lambarkeeda inaan u gudbino xaq u leenahay. Tusaale ahaan waa isoo waciyey, wuxuu yidhi niyow qofta sheeganaysa anigaa la yidhaahdaa, laakiin qoftaasi aniga ma ahan. Marka waa inaan anigu aan ka bixi karaa maadaama warbaahinteenu ay ka baxay, waa inaan caddeey, waa inaan qoftaas meesha ka soo wacday lambarkii ka soo aan caddeeya.
Soo
Marka saas ayaa marka aan rabaa inaan ku ogaado. Maxaa waaye aniga ma rabno inaan qof xildhibaana laga been abuurto, wuxuusan oran laga sheegto ama la sheegto, way dhacdaa. Taasaan waa ka sii taxdirnay, siyaasaddeena ayaa ka mid ah taas.
Kaas aniga miihi, kaas anigu miihi.
Ka marka waxaa tahay waxaa tahay ku celi mar labaad, ku celi xildhibaanka aad tahay.
Laakiin anu xildhibaanka Senator baana Puntland laga soo doortay.
Senator Puntland soo doortay, haye.
Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaanka waa ku magaca dheer Abwaanka. Halo.
Abwaan waa gartay, abwaan waa fahmay. Cabdisamed Yuusuf, kursigaad lambarkiisa hob waa ku taxana marna raallabya. Kursigaad hob.
Waa kuu sheegaya nin weyn baan.
May raallaw, waa ku inaan ku weydiiya xaqan leeyahay hob. Aniga xildhibaanadu waa raadsanaa, inta badan ma soo raadsanaan. Haddii ay na soo wacaan, ay iga soo wacaan lambarka aan ka wacay, laba lambar aan isticmaalaynaa. Lambarka aan ka wacay haddii iga soo wacaan inuu xildhibaan yahay waa u aqoon saddexan taleefonkaas ku rajis garaysan yahay. Marka waxaan jeclaan lahay kursiga hob ii sheeg adoo mahadsan, Cabdisamadow.
Walaal, may maqlaysaa?
Haa walaal, kursigaada lambarkiisa ii sheeg adigoo mahadsan, waqtigaan naga luminin, Cabdisamadow, adoo mahadsan.
Anugu waa Waa kuu soo wadaa ee ha degdegin, dhegeyso.
Hob kursigaada inaad 2 daqiiqa hore ka sheegtay sakine.
Maya, waa kuu soo wadaa, laakiin waxa weeyaan adigu waxa
Ii sheeg hadde, ha ku mashquulin, ii sheeg. Aniga hadda inaan ku baaro oo waqtiga aan ku geliyo, waqtigaan noogu lumaayo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan hore u sii socono barnaamijka, hore u sii wadno.
Kursigayga waxaan kugu maan kugu soo diro luuqa, maan kugu soo diro.
Marka magacaadin waa sheegi kursigaada. Waa mahadsantahay saaxiib, waa mahadsantahay xildhibaannimadaada ma xaqiijin karo. Halow, salaamu calaykum. Dadka moogtahay waxaan diidaa annaga dulmiya la dagaalamaya qof dulmi la dagaalama.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anaga waddanka, anaga boliis, anaga baaritaan dhameen. Marka waxaa la rabaa aniga inuu igaado qof saas ay gaadi karta ani hore u soco.
Saas waay, saas waay walaalkay, guul wacan, guul wacan aan ku leeyahay.
Wax badan la rabaa in been laga sheego hadhowna qofki haa qalad waa waxyaabahaas. Aniga waa taleefonka, laba telefoon aan haystaa. Taleefonka kale xildhibaanadu automatic qofka magaceeda soo baxaya. Marka inaan qofka magaceeda sheegto haddana hob waaba gara waayaba. Aan marka yaa loo dira beerta. Haye, ka soco marka saaxiib.
Maya walaalow, barnaamijkan waxaa waaye qof khaas ah kuma socdo amba qof gooni ah, ma garatay?
Haa, qof gooni kuma socdo, haa sax.
Waa barnaamijkan barnaamij Soomaaliyeed waaye, ummadda Soomaaliyeed ee u taallaa, kabiir, waxgarad, culamaa udiin, mas'uuliyiintii oo dhan.
Haa.
Marka mas'uulna waa xumaan karaa, wax waa wax cunitaankan waa jiraa, wax inkirmaad ah kama jirta hadda.
Sax waa.
Qaar nadiif ahna way ku jiraan oo ummaddeena ma wada xuma.
Way jiraan, been maa iyadoo lafteeda kuwii nadiifka hadda lafteeda eedeyn suuragala waxa lagu eedeyna oo suuragalana hawada laga soo maray. Maanta markii layla soo xiriiray laba xildhibaan oo ka mid a oo labaduba ay ka hadlayaan, labada xildhibaan ee ayagu ka berriga ka ahaa sheegay inaynan qaadan wax lacaga. Marka waxay ku leeyihiin ayagu laftoodu way qaadan lahaayeen, waa gacmo xirxiraayeen oo dad xirxiran ama dusha laga waardeysanay oo aan dhaqdhaqaaq samayn karin ahayn.
Walaal ma
Eedaasi marka dhaawacaasi u yeelayeen. Marka aniga waxaan u aan kor iyo hoos haddiiba uu ka nadiif yaaba aniga anfacaysaba, intaas ay muhiim ii samaynaysa. Haye, hore soco.
Saas waay maya. Barnaamijkan Soomaaliya uu quseeyaa insha Allah biidnillaahi. Maaragtay kuwa taleefanada diminaya hadda oo siida kuu taabanaya, maaragta laftirkooda waa laga daba tegayaa, ayagaaba laga daba tegayaaba, waa caddayntaas.
Hadda sax wa ma waa sax, ma waa cadda. Hadda waxaan ku faraxsanahay ka qaybgala barnaamijka ka mid ah wuxuu yidhi hadalka taleefonkaadu waa qalad, waxa suuq waa lagu rajis gareeyaa buu yidhi. Waa naga horeeyaanba, war waa naga ilbaxsiinba, taleefonkaas soo wacdo waa qalad, waa lagu rajis gareeyaa.
Maya, waxaa waaye sideedaba
Laa anna waa la yaabanaya bartay taleefon ya computer waxay ka soo baxeen, computer ka soo baxeen qalad.
tuugo iyo tuugo qarisba, tuugo iyo tuugo qarisba waa laga daba tegayaa insha Allah.
Haye haye.
Marka insha Allah walaal macaan, guul wacan aan ku leeyahay, waana u jeednaa maaragtay intay oo baatilka ku socoto, intii wanaagsanna way yar tahay inta wanaagsan, wixii kalaaba naga tira bataba hadda, laakiin insha Allah waan soo badanaynaa, wanaagga wuu soo badanayaa insha Allah, waa dadaalaynaa, wax walboo nagu soo kordhana waa la soconaynaa.
Sax wa insha Allah. Haye haye, insha Allah, waa mahadsantahay, guuleyso barada.
Weliba waxaan maaragtay cod khaas ah aan u dirayaa ragga isku dayaaya inay sii dataan ama isku dayaaya in maaragtay ee wixii sii dheereeyaan, albaabkan wuu soo xirmaan leeyahay insha Allah. Iska wareejiya rag taleefanada qabanaayo oo shaqaynaayo oo Soomaali wax u qabanaayo oo aan xoolo islaameed u baahnayn oo biritoolena markuu iska wareejiyo guryo loo dhisayaa noo jooga insha Allah biidnillah.
Ha makula talin lahayd tusaale ahaan caawa waxaa laga yaaba inuu 200 ama $150,000 u haysto, welwelna uu ka qabo. Tusaale ahaan maanta marka xalay ka hadlayna welwel ay ka qabaan lacagta inay celiyaan oo ay ka cabsi qabaan. Almiina haddiiba lacagtii ay saas u go'aanseen ay u qaateen inay ka qaataan aysan noo soo noqon, xildhibaano cusub oo nadiifan la soo doorto, dad waddanka wax u qabanaya oon dakana gelin cabsi qabin ay u yimaado, soo ma ficino?
Fursadiyaaba hortaallaba hadda, kuwa waxaan fursad u dirayaaba kuwa weli gadaal isku dhigaayo, fursadan in ay ka faa'iidaystaan, wixii dambeeyana ee bannaanka soo dhigaan, wixii tege tageen, rag oo wanaagsan oo howshaan la wareegi karo lagula xisaabtami karana way inoo joogaanba, yaysan nagu daahin.
Ha, marka Waxaad leedahay waa kala baxnaa meeshan, ninkaan nooma shaqayn karo, nin toogasho ku xukuman nooma shaqayn karee, ma iska tagaa leedahay.
Barnaamijkan waa sii soconaa, waa sii soconaa, waa sii soconaa. Barnaamijkan ma istaagi doono insha Allahu.
Ma istaajinaysa awoodeen intaan.
Waxay tegaysaa xildhibaankii oo la joogo. Fiiri, xildhibaankii oo xalaasha ah weliba noo ahaa oo waxaa lagu tegayaa wariyihii ag fadhiyo insha Allah biidnillah.
Insha Allah tacaala, insha Allah tacaala. Waa mahadsan tahay, guuleysaa ku dhaa, guuleysa. Caawa caawa baashi.
Guul wax.
Laakiin maxay dareen kutusaysaa?
Hayo walaalkay, insha Allah.
Fiiri, caawa waa taasaa 15 xildhibaan. Ilaahay baan ku dhaartay, 15 xildhibaan oo soo diyaarsaday, 15 xildhibaan oo nin telefonkiis oo ka soo baxay kombuyuutarka guddoomiyaha baarlamaanka ka soo baxay, laga soo bertergerey. Ilaahay kugu dhaarshay, marka dadka saasa ee cararaya ee aanan teleefon qabanayn
Musalsalkan wuu soo afjarmaan leeyahay marka.
15, hal nin ayaa halka nina dhibaatada haddan kala qabtay arkayso, xanuunka qabtay, inuu walaaca qabtay iyo naxtinta uu ka naxo arkayso.
Wallahi sidaasaan kuula shaqaynaaho. Marka taleefonka lagaa qabo waayo, buuggaan kusii qornaa, waxaan dhahnaa waa dembiyaa ku batay.
Iga qora, iga qora, waa kuwaan hadda caawa si waa tirnaa, fiir magacyadooda tirnaaba hadda waa xusuusnaa, waa kuwana.
Waa rag baa taagan oo qoraya oo rabbi.
Waa ka hadda wasiir Cabdisamed, wasiir Cabdisamed mataqaana, xildhibaanna ah Cabdisamed.
Insha Allah, insha Allah, waa socotaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Galmudug ka soo gala ya.
War kulli waa la wada yaqaanaa, Soomaaliyay ka mid yihiin.
Waa kaasaa saaxiib, ninkaas waa booday.
Cafi iyo masaabix barnaamijkan way ha ka faa'iidaystaan insha Allah.
Yuusuf, Yuusuf
Kii ka faa'iidaysan waayena waa laga daba tegayaa.
Ninkaasa u horeeya, Yuusufkaasa u horeeya oo wasiirka magaciisa maxaan ku dhahaa, wasiir Cabdisamedkaasa u horeeya. Inta kale waa xildhibaano dhammaantood saas waa saaxiib.
Aad iyo aad.
Marka meeshaan waad aragtaa hal ninoo naga qabana ama cirro madaxiisa ku lahaado ama nin dhalinyaro ahaado, ciddu doona ahaado, dhammaantood waxa waa baasha miinada ku war brother, guuleyso, guuleyso.
Insha Allah. Waxaan kaloo fariin u dirayaa inta waxaan fariin u diray ragga xalaasha ah iyo gabdhaha dumarka, hooyooyinka xalaasha noo ah oo noo shaqaynayo oo noo taagan, taleefanada qabanayo oo wax weliba barnaamijkani ka jawaabayo. Horta cabsidu maxay tahay? Cabsi dhammaatay.
Walaalo, hadda waxaaba kuu sheegaya horta oon hadda caawa xalay arrintay aad u cawdeen waxaa ka mid a warniyo waan dhimashadeena noo sheegtay. War dhimasha haddii aad adiga oo khatar ku socdo oo adiga nin ismiidaamina uu kugu soo socdo, ma inaan u sheegaan saxaq ahayn? War waa khataraad ku jirtaa walaal, lacagaad qaadatay, halisaad ku jirtaa, lacagtaasina waa laga daba tegey inaad u coday ninkii lacagtaad ka qaadatay. War niyahow, lafahaada meel u yeel walaalow. Qofta aan iri ma waxaan ma dembigaan ka galay? Ma u hiiliy mase uma hiili?
Maya, waad u hiilisay oo qudbasireed wuu dhammaadaa tiraahda, asagana wuxuu ku leeyahay qudbasireedkaan kusii dhex rafanayaa.
Haddii si rafana waxaas naflagama nafdoon maa waxaasoo kale inuu go'aan laba inuu war laba mid qaata.
Rafasho dhammaatay adeer. Maya, maya.
Wari ama ka taga ma lacagta ninka iska geey oo waxaa tiraa niyo lacagtaana kaa qaaday, ama dil ama daa dadka iska dhe ama iska taga meesha ka tag.
War wixii kaa tega xataa laguguma haystay, wixii dhiman iska keen, horena u soco.
Waa mahadsanta, guuleyso brother, alla ciise, maasha Allah, guuleyso.
Ayo walaalkii, marka aad salaamu calaykum.
Magacaada xitaa kuma weydiin, raallo ya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum abo, waa ku salaamay Axmedow.
Calaykum asalaam abaaye macaanto, magacaada iyo halkaa joogto, halka daqiiqad.
Waxaan kaa soo salaamayaa abo Muqdisho.
Haye haye.
Barnaamijkan horta barnaamij aad iyo aad ay shacabka ugu baahnaayeen waaye. Adigana waxaa lagu bixinayaa Axmed Musuq Diid.
Waa baxa caawa magaca soo maa? War gabar Soomaaliya ii bixisee caawa kadib magacaas, caawa kadib waa iskugu yeera Axmed Musuqdiid.
Waa kuu baxay Axmed Musuq Diidaa tahay.
Haye haye.
Ku qor meesha Axmed Musuq Diid.
Allah ciise. Marka waa halkaas oo waay marka Axmed Musuqdiid.
Marka waxa waaye walaalo, dadkaaneeti waxa waaye masiirkii dhammaa ee Soomaaliya aad dadkan loo dhiibay kowdhe. Marka kuwaan kuwa masiir aan ka sugayna ma aha kowdhe. Ninba ninkuu ka jaahilsan yahay oo waxba aqoon an alifbeeta yahay aa la keenay meesha.
Raje intay ka qabtaa nimankan inay sii shaqeeyaan, maxaase kula tali lehed haddii ay xaalku sidaas yahay?
Ma shaqayn karaan nimankan tuugo waaye. Ma horta halhalay u dhammaanayeen, horta taa niyaddooda ha u sheegaan. Lacagta dadoow hadday celin waayaan halhalaa horta. Ani Muqdishoaan joogaa, wax kastaa ogahay. Halhale loo dhammaynaa horta kuwaan.
Waayahay, sumcadda iyo magacii caawa waxyaabaha ay ku doodeen waxaa kamid ah in magacii sumcaddii naga dishay.
Sumcad ma jiro, xildhibaan waaba laga yaqyaqsanaa, yaa raba warkooda.
Waa niman fashilmaa leedahay, waa fashilmeen.
See waay walaalo, waddankii dhammaa waxaa mutacalimiin ma aha dadkaan.
Haye, waxaa leedahay waa fashilmeen. Haye, barnaamijka markuu
Yaa walaalo, ra'yigayga waxaa odhan lahaa kuwaan waxaan ka sugayna male horta.
Ilaysa dadka raadsanaya ee lacagta ka qaateen deg deg ha ugu celiyaan lacagtooda.
Allah Ciise, maasha Allah.
Yaa marka Waxa waa barnaamijkan annagaa kugu support garaynayno, barnaamijkan noo wad, noo wad Barnaamijkan.
Maasha Allah. Allah Ciise. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, guuleyso abay.
Waa kugu garab taaganahay Axmed, waa kugu garab taaganahay Axmed Musuqdiid, waa kugu garab taaganahay.
Guuleyso, guuleyso, maasha Allah. Ah, gabadhaas magacaas Musuqdiid waa la Ciise.
Ah, laakiin iyagana waxa hadda way maqlaayaan, ayagana waxa waaye Xamar waxaa la yidhi hee, maxaa la yidhi, luuqluuq marow laamiyaa dambe.
laasim Laamiga umaana been maaha.
Aa, laamiga markay soo imaadaan he iyaga dhanba waa la weynaa, ogow taas waay.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Allah Ciise, guuleysan ku leeyahay.
Marka Soomaaliya waa ay maqlaysiin, kuwaan xildhibaan ma aha, masiirkii Soomaaliyana maaragtay looma dhiibi karo. Waa kuwa aragteen, ha laga tashto, ha laga tashto, kuwaan annaga xildhibaan nooma ahe.
Guuleyso, waa mahadsantahay. Allah Ciise. Siciid Maxamed Cali wuxuu ku leeyahay codkaada waa gaaban yahay. Asxaabay, iisoo sheega codka waa bedelay hadduu hadda aan dheereeyey, raalli ahaada. Siciid Maxamed Cali, waa kaaga mahad celinaa sidaad ila shaqaynayso oo aad iigu sheegtay codkaada waa gaaban yahay. Marka waa mahadsan tahay, haddii codka fiican hadda waad soo sheegi kartaa. Halow Shiine Qardho, halow Qardho, waad maqashaa?
Aad iyo aad baan u maqlay, waa ku dhawaay barnaamijka, si fiican ula socda.
Qardho, Shiino Qardho, waa ku mahadsantahay. Inta badan TV aad ku xiriirsan tahay. Saaxiib, waxaan rabnaa bal dadkii reer Qardho, dhallinyaradii reer Qardho ee wiilkii iyo gabadhii haye ma loo sameeyey maqaam sharafeed dadkii ay ka soo jeedo deegaanka iyo dadka? Taasaan rabnaa, waa taas.
Saaxiib, hortii magaalada Qardho si aad iyo aad baa TV-gan looga xiran yahay. Waxaa aad iyo aad u faraxsan dadweynaha reer Puntland, khaas ahaan magaalada Qardho oo ah magaalada keliya oo xildhibaanadeedii ay caddeeyeen mowqifkooda, laaluus inaysan qaadan, dad cahdi iyo iimaan leh inay yihiin, ballanna lala geli karo. Reer Qardhood iyo reer Puntland baa aad iyo aad bay adiga iyo TV-ga iyo labada xildhibaan oo sida sharafta leh bannaanka isu dhigay, runtana caddeeyey bay ugu mahad celinayaan. Waan lagu aad iyo aadna ugu faraxsannahay maadaama magaalada aan ka soo jeedo oo Qardho oo aan caawa kala hadlayo oo aan joogo ee noqotay magaalo musuqa ka caagan, xildhibaanadeeduna xildhibaano xalaal yihiin.
Allah Ciise, aniga mabruuq aan leeyahay, waa mahadsantihiin. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaad bal codsato haddii aad ra'yi tala sileed xildhibaanada maanta caawa, maanta xalay waa isoo wacin, maantana waa isoo wacin, gar bay sheegteen, hal arrin bay ka hadlayiin. Maxaad ugu garaabi leed, maxaad dhihi leed talada waxa ay ka hadlayiin, maxaa kaaga baxay haddii aad la socoto barnaamijka?
Niow xildhibaan sideedaba qofku haddii uu tuug yahay ama uu wax isdaba mariyey waa khaa'in. Khaa'inkana waa qof aan cahdi iyo iimaan aan lahayn, sida rasuulkuna sheegay, ilaahayna uu sheegay, uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uul bay aayad qur'aan leedahay.
Sax.
Uufuu oofiya bilcahdi ballamada, ina alcahda kaana mas'uul. Cahdiyadu ballamaha ilaahay waa arrin aad iyo aad u weyn, ma garat?
Alla, marka waxaad leedahay axdigii ka baxeen.
Man laa cahda lah laa iimaana lah, waa xadiis rasuulku ahaa. Qofka aan cahdiga lahayn iimaan male. Waxa weeye xildhibaanada waxaan leeyahay waa soo dham adduunka social media meel kasta yaal. Haddeertaa TV-ga waxaa lagaga xiran yahay dalka iyo dibaddiisa. Caawa waxaa la kala yaqaanaa shakhsiga xalaasha ah iyo shakhsiga corruptionka ah oo tuugga ah. Waxaan leeyahay xildhibaanadaasna waa ceebowdeen, ceebtuna ilaahay ha asturo, isna baxnaaniya ummadda ilaahay waxay ka qaadatayna u celiya. Waxa weeye horena u soco, adigu barnaamij baa ka shaqaynaysa aad iyo aad u fiican oo
Guuleyso, waa mahadsantahay, guuleyso. Aad iyo aadaan kaaga mahad celina saaxib. Deeq Darajo, waa kaaga mahad celinaa magac bixinteydii ahayd Axmed Musuqdiid, waa mahadsan tahay. Magacaas caawa baxaa tiri, waa kuga mahad celinaa Deeq Darajo. Aad iyo aad dhammaantiin waa idin kaga mahad celinaya dhammaantiin, Shariifo Xuseen iyo Muuse Guudle, Axmed Musuqdiid uu leeyahay Muuse Guudle, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijkeena oo caalaaba aan kusoo qaadan jirnay musuqa caawa halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Caawa barnaamijkeena qayb labaadaa jirta oo aynu kusoo qaadan doono isla musuqa, laakiin qayb kale ah, waa idin qarinaya, waa qayb kale oo aad muhiim u ah, taas oo aan geli doono isana online aan dadkaas wici doono. Meeshaas waa hay'ad iyadana musuqa ku caanbaxday, insha Allah lagu eedeeyo ama baa la yirahdo. Haddaba caawa halkaas barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waanu Axmed Dacda oo idin dhahaya meel walba aad joogtaan nabadii barwaaqa Soomaali Maxmed. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan musuqa kuwa ka guuleysta Ilaahay uu naga yeelo oo ka adkaada dalkooda, dowladnimadooda.
Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa.